Ninkii hoos ku jirayo, ninkii qaranka heebsho, aqusoo hilaaye, hambalyaan u leenahay, hambalyaan u leenahay. Soomaaliya, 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 cadageeda, xogga dalka, xogga dalka.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, iyo kaaliyaha qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamuud Cusmaan, taliyaha guutada 30aad qaybta 43aad ee Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cadde ayaa booqday xerada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta 43aad ayaa waxa uu safarkiisa u daarnaa ukuurgelidda xaaladda ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mida gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada in ay u diyaargaroobaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta ee looga sifeynaya deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland.
Waxaan kormeer ku imaanay taariikhdii ay shalay ahayd 22dii bishii 11aad November difaaca ku yaala Ceelwaaq ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 30aad, ururka 301 iyo ururka Daraawiishta. Marka kormeerkaas si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Ciidamadu geesiyaasha waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay waajibaadkoodii shaqo ay u guteen, cadowgana ay uga dhiciyeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba, way ku ammaanan yihiin. Waxaana kula dardaarmayaa biidnillahi alkariim in ay sii wadaan halgankaas oo weli dhammaanin, una diyaargaroobaan sidii looga saari lahaa cadowga khawaarijta waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan difaacyada ay ka shaqeyso hadda ciidanka qaybta 43aad. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaargaroobaan howlgalkaas iyo waxaa weeye shaqadaas sidii ay horey ugu sii wadi lahaayeen. Intaas ayaa kormeerku uu ahaa.
Shirwa Cumar, Warbaahinta Qaranka,